Xuska munaasabadda 60aad ee 26-ka Juun oo ku astaysan maalinta gobollada waqooyi ay ka qaateen xurriyadda gumaystihii Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Laascanood. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay wafdi wasiira uu hogaaminaya wasiirka howlaha guud oo ay weheliyaan wasiirka tamarta, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Sool ayaa sidoo kale madasha waxaa ka muuqday cuqaal, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa waxaa furay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire.
Dhammaantiin runtii kolley caawa farxad weyn bay inoo tahay. 60 sanaa laga joogaa maalintii aynu saancadaalihii Ingiriiska aynu xorriyaddeena ka qaadanay oo aynu kala wareegnay calankeenii suubanaa, oo waa markii ugu horreysay oo dhul Soomaalileed ee dad af Soomaali ku hadla calan laga taago. Runtii Somaliland bay ahayd meeshaas taariikhdaas u gaar tahay. Waxaa la yidhahdaa sacab laguma biyo laguma qarin karo. Runtii wax weyn weeye maanta inaan halkan isugu nimaadno innagoo weli gobolka Soola. Innaga taariikh baa inoo sii dheer taasoo waad ogtihiinoo boqolaal wiil iyo boqolaal halgamaa oo daraawiisha inagaga maqan xorriyadda inaan helno.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, waxgarad, cuqaal iyo haldoorkii ka soo qayb galay.
Goobanimadii aynu ka qaadannay waxaa hormuud u ahaa halgankii Daraawiisheed. Habeenka waatuu Timacadde lahaa: "Ka nasiib ka nasaar sarreeyow ma nuqsaamow siduu yahay balan eegne." Maalinta aynu xornimada qaadannay, beelihii gobollada waqooyi, Garaad Cali wuxuu yidhi: "Warumul baa la afartan bixiyaaye inoo kaadiya." Qolada reer Sheikh Isxaaq waxay tidhi: "Laa yaa Garaad." Annaguna maantaannu leenahay: "Laa yaa Isaaq." Waxaannu dib ugu celinaynaa hasha meesheedii baannu ku celinaynaa.
Maanta waa maalin weynoo waa 26-kii Juun, waa maalintaynu ka kacnay cadowgii gumaystaha ee haystay Soomaaliya oo dhan. Markaa maanta waa maalin weyn, waa maalin u baahan in milgaheeda iyo sharafteeda la siiyo. Maalin cayaara maaha, waa maalin xusan oo si sharaf lagu xusan.
Maalintan waxay ku suntan tahay magacyo badan bay leedahay. Waxay leedahay maalintii gobonnimada Somaliland waxa ee Ingiriisku bixinaya laga qaadanayay. Waxay leedahay maalintii israaca oo isla wiigana ee Soomaalihii Talyaanigu xukumayay iyo tii Ingiriisku xukumayey. Waxay leedahay yididiilo labadan Soomaaliyeed maaha ee Soomaalidii kale saddexda ahaa ay yididiile qabeen inay ku soo biirayaan kuwaasoo iyaguna xorriyad helayaan.
Shacabkan aadka iyo aadka u qurux badan, maxay ahayd xafladan 26-ka Juun waa sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maantii aynu xornimada ka qaadanay Ingiriis. Haddaynu nahay Somaliland, cidda keliya ee Ingiriis la dagaalantay horta waa shacabka deegaamadan SSC ayaa jihaadkaas keligii gaar u ahaa.
Ugu dambeyna munaasabadaasi waxaa soo xidhay wafdigii oo hogaaminayay wasiirka howlaha guud oo ay ka mid ahaayeen wasiirka tamarta iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada.
Runtii habeen aad iyo aad u qiimo badan oo in badan la sugayey oo geesiyaal badan u goodgaleen oo Daraawiishtii dagaalantay oo goobo badan ku dagaalantay ayay ahayd. Habeen la sugayey oo qiimo badan oo intii joogtay ay in badani oyday bay ahayd.
Wax badan baa laga hadlay caawa iyo qiimaheeda 26-kii Juun, waana la wada ogyahay oo dadkani way ka dheragsan yihiin qiimaha ay leedahay 26-ka Juun. Qofka aan, waxaa la yidhaahdaa, qofka aan taariikh lahayni taariikhdiisa xusini waxa jooga bale wax jooga man laa maadiya lahu laa xaadira lahu. Bani aadamku waxay qiimo ku yeeshaan oo laysku qadariyaa taariikhahooda kolba siday u xusaan.
In 26-ka Juun la weyneeyo xuskeeda oo ahayd markii ugu horraysay ee calan Soomaaliya leedahay oo ka dhashay Somaliland British Protectoratekii halkan la qabtay.
Waxaan leeyahay taas marka la leeyahay waxaad aad ugu celceliseen Daraawiish baa keentay. Sidaa Daraawiish ay Soomaaliya ugu halgamaysay in laga xoreeyo Ingiriiska ayaa nin kasta oo Soomaali ah oo aynu taariikhdeeda hayno, innagoo dee reer Somaliland ahayd ama waqooyiba markaa ahayn, inaynu loo halgamayey way badnayd.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.